Somalay, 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 danta garo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel aada adduunka ka joogtaanba, waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Inkastoo dhulkeenii abaar xun ay ka jirto oo dad badan caawa ayna bashbash iyo barwaaqo midna ku joogin, haddana waxaan ku joognaa caawa reynreyn iyo rajo, farxad maanta in maaragtay wadankeeni si nabad ah oo sareexa leh ay maaragtay xukun kala wareejin uga dhacday, in mudano noola doortay, ummaduna ku wada qanacsan tahay sida loogu dabaaldegaya ka muuqataa. Mudanaha noola doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaheena Soomaaliya maanta, waxaa hubaal ah hadalka aan idin leeyahay inuu igu raacsan yahay, iguna raaci doono. Farxadda iyo reynreynta caawa muuqata waxaa hubaal ah sidii la aqoon jira meel kasta ood joogtaanba inaad isku dabaridaysiin, abaabulaysiin xaflado aada rabtiin inaad maaragtay kusoo dhaweysiin madaxweynaheena cusub mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waana wax aada u qurux badan, laakiin waan ka xumahay waqtigeedii ma joogno. Ilaahay wuxuu ii saamaxay inaan sanadkan soo maro Soomaaliya daafaheedoo dhan, abaarta ka jirta inaan indhahayga kusoo arkoon laygaga sheekeyneynin, xoolihiioo baktiyey oo fuuray jidadka geesahooda yaalaan, dadkiioo caato weyd ah, reer miigii oo dhanoo kasoo guuray maaragtay miyigii ee jidadka geesahooda daafahooda soo degay. Sababtuna wax kale ma aha, oon intay u dhiman lahaayeen inay dadka kasoo agdhowaadaan. Xoolihiibaa ka baktinaya, ayagiibaa maaragtay cunto la-aani ku dhacday, beerihii roob la-aan baa ku dhacday, dadkii biyo la-aan baa haysa iyo xoolihiiba daaq ma laha. Taasina waxay kaliftay shaqsi walba oo Soomaaliyeed maanta in culays saaran yahay, kii magaalo joogay ee masruuf qaadanayay ama loo soo dirayay ama shaqaysanayay, waxa waaye ehelkiisiyo wada baahan baa dusha kasoo degay. Waxa waaye ewelba waxaa jirta baahi badan, haddana abaartii baa si xun dabargoyn ku haysa dadkeennii. Ilaahay xaqiis ma aha ayadoo abaartaasi daba dheerta ah ay jirto in haddana aan meelaha ka turbaantumano oo aan xaflado ku samayno. Xafladdu way kala tahay, xafladani way qurux badnaan lahayd. Waxaa hubaal aasaan idiin sheegay madaxweynaheenu inuu arrintaa igu raacayo, uu taageerayo. Sharaf bay inoo tahay dhammaanteen, sumcad bay noo soo jiidaysaa oo dadkeennay badbaadinaysaa. Ee lacagaha aada xafladaha rabtaan inaad ku dhigtaan, walaalayaalow, dadka abaaruhu ay ku habsadeen ha loo diro. Walaalayaalow, haddana ha la isku daro. Haddaan la huraynin ood xaflad samaynaysaan, ha noqoto xaflad riwaayad iyo wax uun lagu qabanayo oo biliyeeti lagu soo gelayo, adinkoo wax ku badsa isleh lacag yar baa idinka gelaysa markaaseeto, hadhowna biliyetiga lacag badan buu kasoo bixinayaa. Lacagta kasoo baxdana say u dhan tahay loo diro dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay ku habsadeen. Haddaan rabno inaan cuqubo ka baxno, haddaan rabno inaan horumar gaarno, nabsi waa waxa meeshana dhigay inaan anagu isdilno, dhiig iska daadino, inaan isku digano. Xafladaha maanta haddii xaflada la dhigo, waxay la dhigan tahay in dadkeena abaaruhu ku habsadeen aan ku diganayno. Miyaad doonaysaa inaad walaal baahayan ku digato? Miyaad doonaysaa inaad faan cadaab ku gasho? Miyaad doonaysaa sumcad iyo wanaag? Haddaad doonaysa sumcad iyo wanaag, walaalkaa baahan baa kuu baahan lacagtaad xaflad ku bixin lahayd. Walaalow, ha la diro oo ha laysku daro. Waa fariin guud oo aan idinla wadaagayo, dareen walaaltinimo, jacayl midnimo iyo hiigsi horumar. Waa walaashiin Luul Caraweelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyood garab degiyo asaga. Gubaaba weeyaan warkayge, gurmo Soomaalay gurmo.
Ku soco qaanka gurmo, xumaha ka guur, nabadda guddoon, gumaysiga diid, gayga difaac, garbaha isqabsada, gacalkaaga dhow.